Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug, Shariif Maxamed Khaliif, ay weheliyeen iskuduwaha Wasaaradda Waxbarashada Gobolka Mudug ee Galmudug, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, agaasimaha waaxda imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray imtixaanaadkii dugsiyada dhexe ee ka socday magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda xiritaanka imtixaankan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Bacdisalaan, maantay sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno maalintii ugu dambaysay ee imtixaanaadka. Waxaannu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, inaad ka gaari doontaan himiladii aad ku taamayseen intii aad ku soo jirteen waxbarashada. Ilaahayna ha idinku guuleeyo.
Agaasimaha waaxda imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa isna faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee Galmudug.
Imtixaankan fasalka sideedaad Wasaaradda Waxbarashada Galmudug waxay qaadaysaa sanadkii afraad oo xiriir ah. Sanadkan waxaa u fadhiisatay oo imtixaanka fadhisa 3382 arday oo ku kala gelaysa 12 degmo iyo 22 xarumood, xaruntaana ay ka mid tahay. Waxaa ka qayb qaadanaya imtixaankan howlwadeenno fara badan oo gaaraya 398 howlwadeen oo iskugu jira kormeerayaasha, ilaaliyaasha, ciidamada amniga, gaadiidka. Dhammaan howlwadeennadaas o dhan waxay ka qayb qaadanayaan shaqada quruxda badan oo loo hayo in lagu dhiso mustaqbalkiina lagu dhisayo bay dhammaan heegan ugu jiraan inaan shaqadaas la qabanno. Marka Ilahay waxaan ka rajayn doonaa inay shaqadaas inoo noqoto shaqo mira dhashay oo mustaqbal fiican aad ku gaadhaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa isna bogaadiyey in imtixaankii uu si nabadgelya kusoo dhammaado.
Waxaan kula dardaarmaynaa mar walba akhlaaqiyaadka, akhlaaqda inaa ilaalisiin sidaa hore u ilaaliseenba. Intii aan kormeerka wadnay ma aana arkin wax problem ah ama shiddo ah oo ka soo laabtay xarumaha dhammaan imtixaanada lagu suubina. Waxaan ka rajaynaynaa si wixii aan ka rajaynaynaa inayd ka soo baxaan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul. Iyo maanta waa meeshii ugu dambeysay, waana maalintii qof walba uu sugaayey, waalidiinteennu ay sugaayeen, adinkana aad sugayseen, annagana aan sugaynay.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, Shariif Maxamed Khaliif, ayaa la dardaarmay ardada, isagoona u rajeeyay inay kaalimo fiican ka galaan imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee dalka.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid, maalmahan aan u wada joogno, waxa weeye dayn adinka laydin dayminayo, sida laydinkugu dadaalayo ama laydinkugu gacan siinayo ama horumarkiina maarata looga shaqaynayo inaa idinkuna ka shaqaysaan mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo. Waana ku faraxsannahay, waana aaminsannahay inaad kaalintaas ka soo bixi doontaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan idinkugu ducayno. Ardada Galmudug ha guulaysato, ardada Soomaaliyeed ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato. Wadajir iyo midnimaan Ilaahay ka barinay. Waxaan rajaynaynaa maanta, insha Allahu tacaalaa, in qalinkiinna uusan hakanin, xisaabta iyo Soomaaliga ay ugu buundo badnaato maadooyinka kale, maadaama ay idinsoo hor istaageen wasaaraddii oo ay waxyar ka maqan yihiin dhammaanteed haddii Alla yidhaahdo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.